Gudoomiyahana murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaga iyo wafdigu hogaaminayo oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Ceerigaabo, ayaa wuxuu maanta xadhiga ka jaray 11 xafiis oo ka mid noqon doona xarumaha xisbiga Wadani ku yeelan doono xaafadaha kala duwan ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii xadhiga jarista xafiisyadan xisbiga Wadani yeelan doono ugu horeyn hadallo ka soo jeeday gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daaday, iyo xubno kale.
Oo lagu soo dhowaynayo xusbiga iyo xafladdii xadhikajarka dalladda gurigeeda.
Xaafaddan waa laga warramay, walaalayaal. Sidaa laydin sheegay ee dhallinyaradu u sheegeen ama garabka xisbigu u sheegay, waa ummad isku duuban, waa ummad midaysan, waa ummad islaama, waa ummad mabda'eeda caddaysatay.
Kugu bishaaraynaa, guddoomiye, bulshadanaad aragtid ee halka iminka joogta waa degmada Xaafad Soomaal. Waxay dhammaantood ku wada hambalyeynayaan inay u diyaar yihiin inay codkaaga aannu ku siino adiga.
Ahna musharaxa madaxweyne, waxaannu ku soo dhoweynaa xafiiska dhallinyarada ee qaybta Berdaha.
Soo furteen kana waa kii dhallinyarada. Wakhtigoo cidhiidha darteed labada un baan doonaa in xadhiggana laga jaro, labada dambena insha Allah guddoomiyaha gobolku isnaguna xadhigga ka jaro. Afartaa guri ayaa xisbiga aanu loogu shaqaynayaa ilaa kambeynka. Dee ku soo dhowaada.
Bacad guddoomiye, annagu waxaannu nahay dad daacada, dad midaysan, dad himiladooda iyo wanaaggooda iyo quruxdooda tiigsanaya, dad xusbiga u ah rigli.
Ka codsanaynaa, maadaama inagu yimi xaafaddeenii, in uu nagu xukumo kitaabka diinta Islaamka.
Haddaannu nahay dhallinta dalladda Mustaqbal, inaad wax weyn nooga beddesho gobolka Sanaag, annaguna hiil iyo hooba waa kula garab taagannahay.
Badbaado Qaran ayaa laantan la yidhaahdaa ee Waddani. Marka waxaannu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka, Cabdiraxmaan Ciro. Gacmo furan ku goy, Cabdiraxmaan, waa xafiiskaagii, waa Badbaado Qaran.
Garabka haweenka xisbigaa furay, waxaa la yidhahaa Badbaado Qaran. Sidaa maqlayseenba, haweenku iyagaa xafiiska furay, iyagaa qalabeeyey, iyagaa qurxiyey, wax hoos yaalla iyagaa dhigay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Ilaa xilligaa wuu jiray, ilaa xilligaa waxaanu u taagnayn xisbiga garab istaagiisa baanu u taagnayn. Iminkana waxaanu diyaaru nahay sidii aan u soo dhow.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyahana murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaannu joognaa xaruntan weyn oo ah xaruntii saddexaad ee aannu ka furro Berdaha ka furro. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii xafiiska furay ee qalabeeyey, ee qalabka bixiyey, ee kirada bixiyey baannu aad ugu mahadnaqaynaa, iyo guryaha badan ee xisbiga ugu deeqeen. Waannu soo marray hadda garabka haweenka. Waxaa gurigii ugu weynaa ayaanu soo marro. Dhammaan qalabka yaalla iyo agabka yaallayna iyagaa ku deeqay. Dalladda Midnimo xafiiskeeda inaannu daah furro baannu idinku nimi. Waxaannu u mahadnaqaynaa dhammaan guddiga ee ku taalla xaafadda Kulmiye, degmada Ceerigaabo. Raxiim, waan xadhigga ka jaraynaa xafiiska garabka dhallinyarada xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag. Waxaan is leeyahay dalladani insha Allaahu qayb weyn bay ka qaadanaysaa guusha Waddani. Waxaynu rajaynaynaa inuu xisbigu guulaysto, inuu caddaaladda ka shaqeeyo, inuu dalka mideeyo, inuu dalka walaaleeyo, inuu horumarka wax ka qabto, inuu dibudhaca baabbi'iyo, inuu shaqola'aanta yareeyo. Intaasoo dhan baynu insha Allahu ka shaqayn doonnaa.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.